Sanadku markuu ahaa 1945-tii, dhulgariir aad u xooggan ayaa ku dhuftay meeshii uu ku yaalay dukaankii yaraa ee uu iska lahaa Soichiro Honda. Dhulgariirkaasina wuxuu sababay inuu burburo uu tirtirmo dukaankaas yari gebi ahaanba. Wuxuuna dhacay dhulgariirkani kadib muddo yar oo kooban kadib markii lagu dhuftay isla meeshan uu ku yaalay dukaankan yari nuclear bomb. Wakhtigaasna ninkii iska lahaa dukaankani wuxuu ku laabtay shiid iyo wax la'aan, wuxuuna khasaaray uu waayey wixii uu lahaa oo dhan. Laakiin muu isdhiibin ninkii iska lahaa dukaankan ee lagu magacaabayay Honda. Dib ayuuna u shaqeeyey ilaa uu gaadhay inuu aasaaso shirkadda Honda ee aadka u weyn ee aan wada naqaano dhammaanteen. Haddaba sidee ayuu ka awooday Soichiro Honda inuu ku sameeyo sidan? Waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Wuxuu ku dhashay ninkan lagu magacaabo Soichiro Honda 17-kii bishii Noofembar sanadkii 1906-dii gobol lagu magacaabo Hamoso oo ku yaala dalka Jabaan. Wuxuuna ka dhashay qoys ilaa xad faqiira, ilaa uu gaadhay faqriga haystay qoyskani in shan ka mida walaaladii ay u dhintaan sababta gaajo iyo macluul haysatay qoyskan. Honda aabihii wuxuu ahaa mid ka shaqeeya samaynta baaskiiladaha iyo waxyaabaha la midka ee ku dhaqaaqa bilaa matoorka. Wuxuuna lahaa warshad yar oo ku hagaajin jiray qalabkaas, halka hooyadiina ay ka shaqayn jirtay wax turista. Shaqada aabihii ayaana ahay sababta ugu weyn ee ka dhigtay Honda inuu xidhiir la yeesho baaskiiladaha iyo makaaniga baabuurta. Dhanka kale wuxuu ahaa Honda arday aad uga hooseeya waxbarashadiisa, wuxuuna ahaa mid mar walba ka baxsada oo nacab iskuulka iyo waxbarashada. Si guudna wuxuu ahaa mid fashil ku ah gebi ahaanba dhanka waxbarashada. Wuxuuna jeclaaday Honda isagoo carruur oo da'diisu yar tahay shaqadan uu aabihii wado. Mar uu wax ka sheegay baabuurkii ugu horreeyey uu arkayna wuxuu yidhi: waxay soo hormaray baabuurkii ugu horreeyey aan weligii arkay, markaasna waxaan aaminay oo igu dhalatay samaynta iyo soo saarista baabuur ii gaara aniga oo uu ku qoran yahay kuna xardhan yahay magacaygu, anigoo haddana ahaa wakhtigaas wiil yar oo fashil oo aanu wuxuu ku wanaagsan yahayba jirin. Wuxuu ka tegey Honda waxbarashadiisii sanadku markuu ahaa 1922-dii, isagoo weli da'diisu aanay dhaafin 15 jir. Wuxuuna ka baxay uu ka tegey magaaladiisii uu ku noolaa isagoo aaday magaalada Tokyo si uu halkaas uga daydayday uga raadsado shaqo. Wuxuuna halkaas ka helay shaqo warshad lagu hagaajin jiray baabuurta, wuxuuna ahaa mid ka shaqaynaya oo waday shaqadan muddo 6 sannadooda, isagoo muddadaasna kasbaday oo helay khibrad aad u dheer oo ku saabsan majaalkan makaaniga baabuurta. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday Honda inuu aasaaso mashruuciisii u gaarka ahaa, wuxuuna ku laabtay magaaladiisii isagoo halkaasna kasoo deynsaday xoogaa lacaga si uu ugu bilaabo oo ay bilow ugu noqoto mashruuciisan cusub. Wuxuuna furtay Honda mashruuciisii ugu horreeyey oo ahaa meel lagu hagaajiyo baabuurta, isagoo weli aanay da'diisu kor u dhaafin 26 jir. Isla sanadkaasna wuxuu ikhtiraacay Honda ikhtiraaciisii ugu horreeyey oo ahaa inuu sameeyo bareega ku xidhan taayirka uu ka sameeyo macdan, iyadoo intaa ka horna laga samayn jiray bareegan loox. Tanna waxay bilow u ahayd ikhtiraacyadii uu soo saarayay Honda. Sanadku markuu ahaa 1938-dii, Honda wuxuu sheer la galay shirkadda lagu magacaabo Toyota oo ahayd shirkad weyn, wuxuuna kula heshiiyey inuu soo saaro uu u sameeyo garaan ama wareeg yar oo lagu xidho matoorka gaadhiga oo ka mid ah waxyaabaha asaasiga ee ka shaqaysiiya matoorka. Wuxuuna sameeyey Honda wakhtigaas goob u gaara uu ku qabanayo shaqadan. Laakiin wakhtigii dagaalkii labaad adduunka, sidaan wada ognahay, waxa lagu riday Jabaan nuclear bamkii. Kadibna waxaa ku dhuftay intaa kadib dhulgariir aad u xooggan isla goobtii ay ku taalay warshadda Honda, waxaana burburtay oo baabaaday warshadiisii gebi ahaanba. Wakhtigaasna waxaa ku dhacay oo la soo darsay Honda niyad jab aad u weyn kadib markii dhulgariirka uu burburiyey oo baabiiyey wixii uu dhisayay oo dhan. Laakiin muu quusan, wuxuuna dib ugu soo laabtay saaxaddii. Laakiin markan wuxuu go'aansaday inuu awoodda saaro dhanka mootooyinka. Waxaana jirtay xilligaas dhibaato batrool la'aan ahayd oo haleeshay waddankii oo dhan, sidaa darteedna dadkii baabuurta lahaa oo dhani way awoodi waayeen inay kaxaystaan baabuurtoodii. Wuxuuna isku dayay Honda, maadaama la waayey baatroolkii, inuu ka faa'iidaysto waxa uu heli karo, isagoo ku xidhay baaskiilkiisii aan ku shaqaynay matoorka matoor yar oo ku shaqaynaya shidaal ah maado lagu magacaabo krizon oo ahayd iyadu mid la heli karo oo aan go'in sidii baatroolka oo kale. Intaa kadibna wuxuu qanciyey ikhtiraacan uu soo saaray Honda saaxiibadii, waxayna ka dalbadeen inuu u sameeyo 12 baaskiil oo noocan oo kale ah. Markana wuxuu gartay oo ogaaday Honda in halkan ay ku jirta suuq iyo fursad aad u weyni. Sanadku markuu ahaa 1946-diina wuxuu aasaasay meel lagu sameeyo baadhitaanada makaaniga, isagoo sanadkii 1948-diina aasaasay shirkadiisa caanka ee uu bixiyey magaca Honda oo dabcan ahaa magaciisa, isagoo soo saaray moodeelkiisii ugu horreeyey ee mootooyinkiisa ahaa uu magac uga dhigay xarafka D, isagoo sheegay inuu kasoo dheegtay xarafkana kelmadda Dream ama Riyo.
Intaa kadibna wuxuu soo saaray model kale uu u bixiyey magaca E sanadku markuu ahaa 1951-dii. Muddo kadibna waxaabuu noqday Honda ninka ugu horeeya dhanka soo saarista mootooyinka dalka Jabaan gudihiisa oo dhan, isagoo kaga guulaystay taytalkaasna 250 shirkadood oo kale oo la tartamayay. Guusha intaasa kuma istaagin Honda, laakiin wuxuu tegay dalka Maraykanka, wuxuuna xoog ku galay suuqii Maraykanka, isagoo halkaasna kala kulmay oo ka helay soo dhoweyn ay dadkii jeclaadeen ikhtiraaciisan. Waxayna gaadhay tirada mootooyin ee loo dhoofiyey dalka Maraykanka ee uu soo saaray Honda sanadkii 1968-dii 1 milyan oo mootooyina. Markii uu duulaankaas weyn Honda ku qaaday caalamkii mootooyinka, waxaa la gaadhay markii sidoo kale uu duulaanka kusoo qaadi lahaa dhanka baabuurta, iyadoo go-aankiisana ay kasoo horjeesteen wasaaradda wax soo saarka ee dalka Jabaan, iyo sidoo kale iyadoo 10 shirkadood oo ka horreeyay ay isku dayeen inay suuqan soo galaan oo ay ku fashilmeen. Haddana ku muuquusan Honda waxaasoo dhan, wuxuuna bilaabay soo saarista baabuurta sanadku markuu ahaa 1962-dii, kuwaasoo suuqa loo soo geliyey si toosa sanadkii 1970-kii. Wax soo saarkiisan gawaadhiduna waxay ahaayeen qaar samayskooda uu kaga yaabiyey dadkii oo dhan iyo matoorada saaran ee ay ku shaqaynayaan baabuurtani, waxayna suuqa sidoo kale kusoo galeen baabuurtiisii qaab aad u xooggan. Laakiin ma jiraan adduunkan wax joogta oo waaraya, waxaana la gaadhay sanadkii 1974-tii. Wakhtigaasuu adduunka oo dhan uu waajahay dhibaato aad u weyneed oo dhanka baatroolka ahayd, sababtoo ah dowladihii ururkii lagu magacaabayay APEC ayaa waxay ka mamnuuceen in la siiyo shidaalka dhammaan dowladihii taageersanaa ee soo taageeray Israa'iil. Dhibaatadaas shidaal kadibna waxay go'aansadeen shirkadihii soo saarayay baabuurta ee dalka Jabaan inay kor u qaadaan qiimaha baabuurta oo sidoo kalena ay dhimaan xaddiga baabuura ay soo saarayaan. Laakiin Honda wuxuu ahaa ka keliya ee diiday inuu qaato fikraddaas, wuxuuna sameeyey gebi ahaanba cagsiga middaas, wuxuuna hoos u dhigay qiimihii baabuurka isagoo kor u qaaday xaddigii soo saarka ee shirkadiisa. Waxaana markiiba caddaatay in Honda uu ahaa mid ka saxsan, iyadoo ay hoos u dhaceen iibka shirkadihii kale ee Nissan iyo Toyota 40%, halka iibkii Hondana uu kor u kacay 76%, iyadoo sanadkii 1984-tiina ay noqotay shirkadda Honda mid ka mid a shirkadaha ugu koriinka degdegsan ee u koraya qaabka degdega. Waxayna gashay shirkaddan Honda toddobada shirkadood ee ugu horeeya soo saarista baabuurta adduunka oo dhan iyo kaalinta koowaad adduunka oo dhan dhanka soo saarista mootooyinka. Ugu dambeynna wuxuu dhintay Soichiro Honda 5-tii bishii Agost sanadkii 1991-dii, isagoo jiray cimri kor u dhaafiyey 84 sano, isagoo gadaashiisana kaga tegay boqortooyo ganacsi oo aada u weyn, cid walbaana ay garanayso. Wuxuuna ahaa ka sidaas sameeyey wiilkii yaraa ee aan dhammaysan waxbarashadiisii, kana baxsaday ee ka tegay iskuulkiisii isagoo da'diisu aada u yar tahay. Laakiin wuxuu lahaa uu haystay wiilkan yari waxaanay lahayn kuwa leh shahaadooyinka sarsare, wuxuuna lahaa riyo iyo go'aan iyo ku adkaysi. Manuu ka istaagin ilaa uu rumeeyey riyadiisii oo u bedelay adduunkiina qaab ka wanaagsan sidii uu ahaa markii hore. Waxaanad ogaataa in haddii aanad meel ku wanaagsanayn inay jirto meel kale oo aad ku wanaagsan tahay. Noloshanna ma jirto wax la dhaho fashal ama guuldarro, laakiin waxaa jira dadka qaar oo aamina guuldarrooyinka yaryar ee ay ku dhacaan, kadibna ay la hadha aaminaadaas ay aamineen guuldarrada, sidaasna ay ku fashilmaan. Dadka qaarna waxay u qaataan cashar ahaan guuldarrooyinkaas yaryar ee soo wajaha, waxayna ka dhex bartaan casharka ay marka dambe ku guulaysan lahaayeen. Khaladka aad maanta gashay iyo godka madow ee aad maanta ku dhacdaana waa inuu noqdaa midkii ku bari lahaa inaad ka digtoonaato inaad ku dhacda midka ku xiga. Intaasaynu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.